Wararka ka imaanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxa ay ku waramayaan in maleeshiyaadka Daacish weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka Dhasaan ee gobolka Bari. Weerarka oo saacado badan socday ayaa kadib waxaa xigay dagaal toos oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish ee weerar ku qaaday. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Daacish ee weerarka soo qaaday ay isqarxiyeen ka hor inta aysan soo gaarin difaaca ciidanka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Dhasaan ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland oo la hadlay warbaahinta gudaha ee Puntland ayaa waxa ay xaqiijiyeen in xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish lagu dilay weerarka ay soo qaadeen. Lama oga ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka u dhexeeya ciidanka Puntland iyo sidoo kale kuwa Daacish. Maamulka Puntland weli ma uusan ka hadlin dagaalka ciidanka Puntland iyo sidoo kale Daacish ku dhex maraya burleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay faahfaahin dheeraad ay ka bixiyaan dagaalkan ka soconaya burleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidanka Puntland weli guluf dagaal ay ka wadaan deegaanka Dhasaan ee gobolka Bari. Deegaanka Dhasaan ayaa u dhow magaalada Beledweyne oo ah taliska ugu weyn ee ciidamada Puntland. Istaraatiijiyada deegaankan ayaa ka dhigaysa in maleeshiyaadka Daacish ay dhowr jeer oo hore sidan oo kale ay u bartilmaameysadaan ciidanka Puntland ee halkaasi ku sugan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa hakad ku yimid howlgalka ciidanka Puntland ay ka wadeen buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.